Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iyabo siyaasadeed uu sameeyey hogaamiyaha tobanaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Maxay tahay yaboohaas? Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa saaxiibyaal, annagoo mid mid usoo qaadi doona xilli maalmihii tegay aada loo hadalhayay khilaaf soo kala dhexgalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh, kuna aadan in maamulka Puntland ay shaacinayaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-ayeen. Maxay tahay cilaaqaadka wadamada caalamka si gooni ah ula xisaabtami doonaan? Barnaamij wareedkeenan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay gashay gumeysi qarsoon tan iyo 15-kii Mey 2022. Maxay tahay gumeysigaas? Muxuu ku micneeyey xilli Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen shantii sano ee tagtay, gaar ahaan 4-tii sano amba 3 sano iyo 8-dii bilood ee hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kabaqaad u ahaa maamulka ee waqtigaas dhisnaa? Barnaamij wareedkeenaan kugu soo gudbin doonaa, waan ku lafaguri doonaa saaxiibyaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn oo adiin qaryaano ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yaboohay inuu si buuxda loo shaqeyn doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa halkan ka sheegay xarunta madaxtooyada Puntland uu kaga qeybgalayay munaasabadda 1-da Luulyo lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalkeena iyo midoogii waqooyi xornimada ay qaatay weyaan iyo midoogii waqooyi iyo israacii xoriyadii Soomaaliya ee 1-dii Luuliya 1990-kii. Saciid Cabdulaahi Deni qodobada halkaasi ka jeedinaya kuna soo hadal qaaday isbeddelka ka dhacay dalka oo heer federaal ah, oo ka mid ahaa musharaxiintii usoo taagay ama usoo hanqal taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya balse looga guuleystay. Deni oo isku dayay inuu meesha ka saaro hadalhayn jirtay maalmihiin oo ahayd inuu ka careysan yahay in isagii Puntlandba ay la dhaafiyey jagada ra-iisul wasaaraha, ayaa si cad u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo la filin dhowaan uu soo dhiso golo wasiiro. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho. Waxaan raali ka nahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan u rajeynaya inuu Alle xilkoodii u fududeeyo oo ay noqdaan kuwa u adeega bulshada, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan caddeynayaa haddii aan nahay maamulka Puntland in shacabka inaan diyaar u nahay la shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Waxaana la shaqeyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Dhanka kalese, Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay abaaraha ka jira dalka ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay garab siiyaan shacabka dhibaateysan dalka. Wuxuu kasoo gudbay marxalado amba xaalad adag, wuxuuna galay mid abaar ah, waxaana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya inay gargaar deg deg ah soo gaarsiiyaan lalahooda dhibaateysan. Bulshadoona 70% waa reer baadiye, waxayna ku tiirsan yihiin xoolaha, waxayna had iyo halis ugu jiraan inay hantaan hanti beelaan. Wuxuu hadalkiisa kusii daray: Waxaan ku baaqayaa in lasoo dhaweeyo dadka kusoo barakacay amba kasoo barakacay Puntland. Sidoo kale waxaan codsanayaa xoolo dhaqatada Puntland ee kasoo jeeda iyagu inay deegaanada kale u barakacay in lasoo dhaweeyo. Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu kula ballamay in la siinayo xilka ra-iisul wasaaraha ama uu yaraan.
La tashi laga gelinayo qofka noqonayo lagana keenayo deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee, kooxda ololaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha waxay sheegay inaanu jirin ballanqaad qayaxan oo noocaasa madaxweynuhu uu sameeyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa doortay inuu xilka ra-iisul wasaaraha siiyo beesha Ogaadeen oo weligeed aan soo qaban, wuxuuna magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ku dhowaad 20 sano is yaqaaniin kana tirsanaayeen xisbiga UPD, asalahana la oran jiray BB, taasoo kaalin mug iyo miisaan leh oo ka qaadan jiray Xamse. Sooyaalkii waxbarashada, aas-aasidii jaamacaddii Simad iyo garabsiinteedii ayuu qayb ka ahaa. Xamse ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu soo magacaabi doono golo wasiiro ay ku badan yihiin mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, taasoo loo arkay inuu isku day uu kusoo jiidanayo codka xildhibaanada oo qasab tahay inay ansixiyaan golaha wasiirada. 25-kii bishii tagtay ee Juun 2022 ayuu codka kalsoonida helay Xamse Cabdi Barre, taasoo dhinac kale usii riday 100% intii fadhiday hoolka golaha shacabka ayuu helay, iyadoo ugu dambeyntii oo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan golaha wasiirada uu kusoo dhisi doono. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee ku soo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsanida. Dhinaca kalese, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay amba hadal ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta xornimada gobolada koonfureed iyo midoogii waqooyi iyo koonfur kana dhacday magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xilligii Soomaaliya ay ku xirooday gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo mideysan oo ay ka go-need dadka ka dambeeya xornimo ku noolaadaan. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa nasiib daro ku tilmaamay in 62 sano guura kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ee marxalad adag gashay, islamarkaana uu dalku ku jiro gumeysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegayay, inkastoo uusan sheegin meelaha laga wado amba laga waday gumeysigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana khudbadiisa ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaana dadkoodii, dowladoodii iyo calankoodii intaba lagu diray, iyagoo usoo maleegay dhibaatooyin kala duwan. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkiisa sheegay xilli isagoo xitaa lagu eedeynay uu dadka ku diiday xoriyadda aas-aasiga ahayd si xoriyadda hadalka, doorashada iyo isu imaatinka, isagoo Koonfur Galbeed Soomaaliya geliy nidaam u eg keliya talis. Soomaaliya ayaa maanta loogu dabaaldegayaa amba toddobaadkii xoriyadda lasoo afjaraya markii gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed ay ka xoroobeen gumaystii Ingiriiska, islamarkaana ay la midoobeen goboladii waqooyi hadda loo yaqaan Somaliland. Maanta oo kale amba toddobaadkan oo kale 62 sano guurada ka hor waxay midoobay labadii gobol ee koonfureed iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen gumeystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaflado iyo munaasabado lagu maamuusayay 62 sano guurada kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed iyo xornimada qaateen 1960-kii iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo si joogtahay u dabaaldeg noocan ah lagu qabanayay. Caadi ahaan shacabka Somaliland ha yeeshee u dabaaldegin sanad guurada kasoo wareegatay israaca labada gobol, balse waxay u dabaaldegaan 26-ka Juun oo ah waqtigii ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Isku soo wadaduub, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa duraan amba weerar afkaa ku qaaday hogaanka cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre hogaamiyaan, kuna micneeyay gumeysi daxsoon oo ay soo maleegeen wadamo shisheeye, kuwaas oo usoo adeeganayo u garbaduubidda shacabka Soomaaliyeed si danahooda shaqsiga ay kaga gaaraan. Wuxuuna ku micneeyey in xaaladan dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baahan yahay in marxaladan dalka ay ka saaraan, taas oo kusii muujin karta 3 saniyo bar marxaladii uu raaliga ka ahaa inaysan dalka waqti xadirkan aysan ka jirin. Daawadayaal, guud ahaan waa nageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Had kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid.